Waa koox dhalinyaro ah oo ku guda jirta nadiifinta iyo dayactirka agabka guryaha sida fadhiyada iyo jifafka. Waa mid ka mid a shaqooyinka ay u qabtaan macaamiishooda. Guryahooda ayay ugu tagaan qoysaska doonaya in loo qabto howlo nadaafadeed. Dhalinyaro badan ayay fursad shaqo u noqotay helidda shirkadan qaabilsan arrimaha nadaafadda ee guryaha la xidhiira. Cabdulaahi Axmed in muddoa ayuu wadaa shaqadan. Wuxuu tilmaamay inay jirto caqabad ay macaamiisha kala kulmaan xilliyada qaar, isagoo sheegay inay shaqadani u noqotay fursad weyn oo wax badan noloshiisa ka beddeshay.
Wallaahi howshaan haddii la sheego, 2018 aan soo bilaabnay. Wallaahi caqabado badan way jiraan. Shantan far Ilaahay ma simin mugtahay. Way jiraan, makay jiraan, waxay yacni adoo waxaan lagu soo diri, sheygan lagu soo diri, shay kale wax lagu dhahaa, qofkan ii qaba lagu dhahaa. Marka adoo sheygaan dhameysay wax kale lagu sameynaa. Marka wallaahi laba farqiyaa u dhexeysa. Awal baagalmuuda ayaa iska fadhiyey, yacni wax shaqa ah ma haymin mugtahay. Markaas shaqadan soo galay, yacni nolosheeda waa isbedeshay. Ka soka Ilaaha mahad leh.
Khadiijo Cabdulaahi waa qofka shaqadan loo hayo. Waxay ka hadlaysaa waxyaabaha loo qabtay iyo sida ay u heshay kooxdan qabatay hawshan.
Waxaa noo qabteen abaayo kuraas baa noo dhaqeen, joodari iyo jiif madaxiisa. Aniga beedka TikTok baa ula xiriirnay, waa wacnay, waa noo imaadeen, shaqadii si wanaagsan baa nooga qabtay.
Cabdicasiis Yuusuf waa maamulaha guud ee shirkadan qaabilsan arrimaha nadaafadda. Wuxuu sharaxayaa baahida ay ku timid iyo waxyaabaha ay bulshada u qabtaan.
Runtii baahidan waxay ku imaaday markii aan aragnay baahida loo qabo nadaafad oo wadanka markaas ka jirtay. Annagoo dhalinyaro ah ayaa waxaan u fadhiisanay inaan aasaasno shirkaddan oo hadda shirkad weyn oo magaalada ka shaqeysa ah. Markaasoo aan dareenay tusaale dadka inay u baahan yihiin nadaafad alaabta ay soo gataan, haddii ay tahay fadhiyada, rogaga, guryaha, haddii dadka ay degan yihiin nadaafad ay u baahan yihiin, mashiinadii aysan heli karin. Sidaa darteed waxaa nagu dhalatay in aan baahidaas daboolno. Adeegyada qaban waxaa ka mid ah nadiifinta fadhiyada oo fadhiga laga dhigayo sidii qofka uu kusoo gado oo kale, nadiifinta guryaha cusub, nadiifinta guryaha la degan yahay oo qofka hadduu u baahdo in loo nadiifiyo, joodariyadoo kale in la nadiifiyo, wax walba oo nadaafad u baahan in aan nadiifino.
Ka jawaabidda baahiyaha ay bulshada u qabto arrimaha taabanaya noloshooda waa mid muhiimad gaara u leh bulshada, waana fursad uu qofka daboolo baahidaasi uu kaga gudbi karo caqabadaha nolosha. Waa shirkad qaabilsan dhaqista noocyada kala duwan ee roogaga. Waa shaqo si fudud loo qabanayo iyadoo la adeegsanayo qalabyo kala duwan oo aan qofka waqti badan uga baahnayn qabashadeeda. Koox dhallinyaro ah ayaa aragtidan u arkay inay tahay baahi taagan oo bulshada rabto in loo qabto adeegan roog dhaqista. Habfikirka wanaagsan ee ku dhisan hal abuurka waa mid ka mid ah fursadaha dahabiga ah ee ay dhallinyaradu ka helaan shaqo abuur. Caashe Maxamed waa mid ka mid a dhalinta halkan ka howlgasha.
Shirkaddan waxaa kusoo biiray bishii sagaalaad ee sanadkii hore. Haa, way jiraan caqabado ala kulmay. Waxay iisoo kordhisay waayo aragnimo oo lasoo koobi karin. Waxyaabo badan ay ka bedeshay, waayo aragnimo badanna waan ku bartay intaa ka shaqeynaya shirkadda City Carpet Care. Intaa shirkaddan ka shaqeynayay waxaa ku bartay la macaamilka bulshada iyo roogaga noocyadooda kala duwan.
Axmed Maxamed waa maamulaha shirkaddan. Wuxuu ugu horeyn ka hadlayaa sida ay kusoo bilaabatay aasaaska shirkaddan iyo muddada ay ku qaadatay inay howlgeliyaan.
Shirkadda City Carpet Care waxaa la aasaasay 2023-dii. Marka fikir aasaasaysid, fikirka wuxuu ka bilaabmaa, yani fikiruu ka bilaabmaa, kadib fikirkaas waxaa loo bedelaa action ama ficil. In ficil loo bedelo waxay nagu qaadatay muddo hal sano iyo jijab oo kale. Kadib Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey inaa fikirkii u bedelno ficil, kaasoo aa furnay shirkadda City Carpet Care 2024-ta bishii sagaalaad.
Aragtiyada ayaa ku yimaada siyaabo kala duwan, sida inaad bulshada dhexdeeda ku aragto baahi taagan oo aad sidaa kaga jawaabto xalinta baahidaasi. Axmed wuxuu markan tilmaamayaa waxa ay ku timid inay aragtidan la yimaadaan.
Wax nagu dhaliyey inaa shirkaddan aa furno, mashiinadanna aa keenno, wuxuu ahaa Yacni caqabad anaga naga qabsatay xagga roog dhaqista, in lagu dhaho gurigaa roogaaga lagugu dhaqaa, gurigaa lagugu imaanaa, kadibna si fiican lagugu dhaqin roogii uu yeesho shiir oo kale ama suyac, hadba qofka suu u yaqaano, iyo ciid badan. Kadib ayuu fikirkan nagu dhashay inaa bal xal u keenno.
Soo ifbaxa tiknoolajiyadda casriga ah ayaa inta badan sahashay habnololeedka bini'aadanka, iyadoo hadda wax waliba ay noqdeen in si dhib yar loo qabto.